Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, kalana hadlay arrimaha doorashooyinka, lana wadaagay qorshayaasha xiga ee la doonaya in loo tallaabo. Madaxweyne Biixi oo walwalka ugu weyn ka qaba tallaabooyinka ugu horreeya ee ay qaadi doonaan golaha cusub ee wakiilada Somaliland ka gadaal markii xisbigiisa iyo xukuumaddaba lagaga adkaaday loolankii shirguddoonka. Dhallinyaradii askarta ahayd ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo war cusub soo saaray kana dayriyay xaaladooda xilli dowladduna ay dalka dib ugu soo celinayso. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Galmudug oo laga saaray liiska murashaxiinta aqalka sare iyo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Qoorqoor oo arrintaasi lagu eedeynayo. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna, kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqd wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyey in kulankaasi oo ka dhacay dhinaca internetka ay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii weliba hore loogu sii tallaabsan lahaa in hore loogu dhaqsado in lasoo magacaabo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo magacaabayaan madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble xafiiskiisa ayaa sidoo kalena waxaa lagu sheegay in kulankan ra-iisul wasaare Rooble iyo golaha wadatashiga qaranka dhex maray sidoo kale lagaga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka iyo sidii madaxda dowlad goboleedyadu ay hore ugu dhaqsan lahaayeen soo xulista xildhibaanada aqalka sare oo markaasi soo xulistoodu ay ku eg tahay bilowga bishan Agost. Inta uu kulankaasi socday, ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxda dowlad goboleedyada ugu warbixiyey halka ay marayso khilaafka xubnaha guddida doorashada ee Somaliland oo maanta xafiiskiisa uu ku qaabilay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in arrintaasi xalkeeda ay ku guda jiraan, sidoo kalena goluhu si buuxda u taageeray dadaalada uu ra-iisul wasaare ugu dhammaystirayo dhismaha guddida doorashooyinka ee Somaliland, iyadoona markaasi ay ka dhalatay kadib markii hoggaanka garabadaasi ay xal ka gaadhi waayeen khilaafka adag ee dhexdooda ka taagan, islamarkaana sababtay in labada dhinacba ay samaystaan hoggaano hogaamiya. Khilaafka guddida doorashada ee kuraasta reer Somaliland ayaa salka ku haysa xurguf siyaasadeed oo u dhaxaysa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Somaliland oo markaasi u kala jabay laba garab oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, iyo Mahdi Maxamed Guuleed oo wakhtigana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hore waxa uu ballan qaaday inuu xal deg dega u raadinayo khilaafka guddida iyo siyaasiyiinta reer Somaliland si doorasho loogu wada qanacsan yahay ay u dhacdo, isagoo maantana baabiiyey nidaamka guddoono la kala hogaaminayo 11-ka xubnood ee guddida doorashada kuraasta xildhibaanada dowladda federaalka ku matali doona Somaliland. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in xubnaha guddidaasi ay doortaan guddoon rasmi ah, islamarkaana lasoo afjaro khilaafkooda, guddidana ay dooranayaanna ay noqon doonaan kuwa ay ku wada qanacsan yihiin. Sidoo kale kulankaasi ay caawa yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaranka ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo ay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed soo doorteen xubnaha ku matali doona golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, halka madaxda saddexda dowlad goboleed ee kale aysan weli soo gudbin liiska murashaxiinta u tartamaysa golaha aqalka sare, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda iyaguna ay soo gudbiyaan. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sidoo kale madaxda saddexda dowlad goboleed ee aan soo magacaabin xubnaha aqalka sare uu ku adkeeyey inay soo xulaan xubnaha ku matali doona baarlamaanka federaalka.
si markaasi hore loogu tallaabsado, iyadana loo qabto doorashadii golaha aqalka shacabka, iyadoona markaasi iyaduna ay qabsoomi doonto bisha Ogost bartankeeda ilaa Sebteembar. Waxaa doorashada golaha shacabka ku xiga doorashadii madaxtooyada oo markaasi lagu soo dooran doono madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya 5ta sano ee soo socda manjaraha u hayn doona, islamarkaana hogaamin doona dalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in murashaxiinta uu tartamaya jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya ay wakhtigan iyaguna dhankooda ay bilaabeen olole xoogan oo ay ku doonayaan inay markaasi ku hantaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ah kuwa dooranaya madaxweynaha, islamarkaana ay doonayaan in xildhibaanada lasoo xulaya laftarkooda ay noqdaan kuwa iyaga taabacsan, si ay ugu fududaato in ay dalka hoggaankeeda u qabtaan, islamarkaana ay ku guulaystaan hamigooda ah inay madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan. Lama garanayo xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya halka uu ku dambeyn doono iyo goorta ay madaxda kale ee dowlad goboleedyada Soomaaliya soo saari doonaan liiska murashaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona dowlad goboleedyadaasi. Bulshadu si weyn ayay indhaha ugu haysaa halka ay marayso dardargelinta howlaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Garaad TV ayaad naga daawanaysaan ee aynu kusii soconno wararkeenna. Iminkii haatanna aynu eegno dhanka iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa walwalka ugu weyn waxa ay ka qabaan tallaabooyinka ugu horreeya ee ay qaadi doonaan golaha wakiilada cusub ee Somaliland oo maalintii shalay ay ahayd doortay shirguddoonka golahaasi u hogaamin doona, kuwaasi oo dhammaantood shirguddoonku ay yihiin xildhibaano ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee u cudiya Waddani. Madaxweynaha Somaliland warwarka ugu weyn waxa uu ka qabaa dib u furista iyo weliba dib u eegista xeerar badan oo uu saxeexay oo markaasi golihii wakiilada ee hore oo Somaliland ay usoo gudbiyeen. Sidoo kalena warwarka ugu weyn waxa uu ka qabaa in golaha wakiilada Somaliland ay dib u eegis ku sameeyaan xeerka furista ururada siyaasadda oo labada goloba ka wareegay, islamarkaana madaxweyne Biixi isna uu qalinka ku duugay. Waxaase ay golaha wakiilada cusub awoodu leeyihiin in ay dib iyaguna u eegaan xeerkaasi furista ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Madaxweynaha Somaliland ayaa isagu waxa aanu ku qanacsanayn, islamarkaana uu walwal xooggan ka qabaa dagaalka udu adagna uu ka galay sidii aanay xisbiyada mucaaradka ugu guulaysan lahayn shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaase xusid mudan in xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiyaba si xun loogaga adkaaday doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada ee maalintii shalay ka dhacday xarunta baarlamaanka ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa shalay waxaa loo doortay Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani kana soo jeeda gobolka Sool, kaasoo 42 xildhibaan kaga adkaaday xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo isna u tartamayay jagada guddoomiyaha, islamarkaana helay 39 xildhibaan. Sidoo kalena labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa loo kala doortay Siciid Mire Faarax Giiri oo ka soo baxay xisbiga UCID oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, iyo sidoo kale Cali Xaamud Jibriil oo isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha kana soo jeeda gobolka Awdal. Xaalka siyaasadeed ee Somaliland ayaa wakhtigan isbedelay, iyadoona golaha wakiilada ee Somaliland uu noqon doono gola si aada ula xisaabtama xukuumadda, maadaama oo 52% ay yihiin xildhibaano ka soo baxay mucaaradka. Waxaana si weyn bulshada Somaliland ay u soo dhoweeyeen shirguddoonka cusub ee loo doortay golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isagu markii uu khudbadda jeedinayaba shaaca ka qaaday in aanu marnaba ka laaban doonin xuquuqda uu golaha wakiiladu leeyahay, lana xisaabtami doono xukuumadda iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland labadaba. Loolankii adkaa ee shirguddoonka golaha wakiilada muddo 2 bilood ay ku dhex maraayay xisbiyada siyaasadda Somaliland, gaar ahaana Wadan iyo UCID oo isbahaysi samaystay iyo xisbiga xukuumiga ee Kulmiye, ayaa si rasmiya loo soo afjaray. Waxaase xusuusin mudan qaabka ay golahaasi u wada shaqayn doonaan ka gadaal markaa shirguddoonkan ay bilaabaan kalfadhiyada labaad ee golahaasi uu yeelanayo, oo markaasi lagaga hadlayo Ajandayaasha koowaad ee golahaasi uu soo jeedin doono. Sidoo kale waxaa la filayaa warar xoogaal oo Garaad TV helayaana ay tibaaxayaan in guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland uu bedeli doono xogayaha guud ee golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaale oo muddo 20 sano ka badan golahaasi soo joogay islamarkaana xoghayn ka ahay. Waxaa la sheegay in mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID loo magacaabi doono xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland uuna bedeli doono booska Cabdirasaaq Siciid Ayaale. Lama garanayo tallaabooyinka ay qaadi doonaan golaha wakiilada ee Somaliland islamarkaana ugu horeeya ee ay bulshadu ka sugi doonaan. Sidoo kalena golahan cusub ayaa bulshadu waxay ka sugaysaa inay sameeyaan xerar cusub oo markaasi bulshada iyo dalkaba lagu xakameeyo. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV, bartanka ayaynu ugu jirnaa wararkeeni iyo iminkii haatanna aynu eegno dhanka iyo dhalinyaradii Eritrea loogu qaaday tababarka xaaladooda. Dhalinyaro badan oo markaasi ka mid ahaa dhalinyaradii askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa waxay ka deeriyeen xaaladooda, iyagoo sidoo kale la sheegay inay qaarkood ka soo baxsadeen xerooyinkii lagu tababarayay dibna ugu soo laabteen waddankooda. Xog cusub oo ka soo baxaysa dhalinyarada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tababarka ciidan u geysay dalka Eritrea, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyeyba hadalhayn iyo dood badan ay ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waalidiinta dhalay ardaydaasi ay dalbadeen in ubadkoodii loo soo celiyo amaba xukuumaddu ay ugu sheegto meel ay ugu hagaagaan. Barnaamijka Galka Baadhista ayaa toddobaadkan mar kale diiradda waxa uu saaray ciidamada Soomaaliyeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay Eritrea, iyadoo lagu wareystay dhalinyaro kale oo kasoo baxsaday dalkaasi, kuwaas oo ka warramay xaaladooda bini-aadamnimo oo aada u xun kuna qabsaday xeryihii lagu tababari jiray ee ay ku jireen. Dhalinyaradan kasoo baxsatay xeryaha lagu tababarayay ee Eritrea ayaa qaarkood waxay sheegeen inay qaban jireen shaqooyin ka baxsan midka ciidamnimo ee loo diray, sidoo kalena lagu faran jiray beelaha, qaarkoodna godadka waaweyn ay qori jireen, halka kuwo kalena ku dhinteen shaqaaqo dhex martay ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Eritrea. Dhalinyaradan waxay sheegeen in maalin maalmaha ka mid ah ay arkeen in Eritriyaana oo meel qodaya, islamarkaana qaar ka mid a dhalinyarada Soomaalida ay sheegeen in korarkaasi lagu ridayo kuwii dhintay ee laguna aasayo, sida uu markaasi barnaamijkan u sheegay mid ka mid a dhalinyaradaasi kasoo baxsaday xeryaha lagu tababarayo. Dhalinyaradani waxay sheegeen in kuwa kale ku hadhay ay xaaladoodu aada u adagtay, loona baahan yahay in xukuumadda Soomaaliya ay si dhaqsaa dhalinyaradaasi ugu soo celiso dalkooda. Dhalinyaradan ayaa sidoo kalena barnaamijkan intii lagu wareysanayay waxay sheegeen in markii hore loo sheegay in la geynayo dalka Qatar, balse ay arrintaasi isbedeshay lagala dejiyey dalka Eritrea, sida ay horeba u sheegeen dhalinyaro kal hore iyaguna sidan oo kale uga hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin ee tababarka ay ugu qaadanayaan xerayaha ka socda dalka Eritrea. Barnaamijka Galka Baadhista ee ka baxay idaacadda VOA ayaa sidoo kale waxa uu ishaacisay in dowladda Soomaaliya iyaduna ay qorsheynayso in toddobaadyadan soo socda ay dhalinyaradaasi dalka dib ugu soo celiso, islamarkaana iyagoo tababaran ay ka mid noqdaan ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya. Walow waalidiin badani ay raadinayaan ubadkooda meel ay kala xidhiidhaan, ayna sheegeen inay la-yihiin meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Xogta uu helayo Galka Baadhistu waxay sheegaysaa in madaxda sare ee dowladda federaalka ay qorsheynayaan in dhalinyaradan hadda ku sugan Eritrea dib ugu soo celiso toddobaadyada soo socda dalkooda, iyadoo inay xusid mudan tahay in aan wax jawaaba ilaa hadda oo muddo 2 bilood aan laga haynin guddida ra-iisul wasaare Roble oo u magacaabay arrinta dhalinyaradan ciidamada. Ciidamada ay dowladda kasoo celinayso Eritrea ayaa ka howlgeli doona maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida ay Galka Baadhista u sheegeen laba sarkaal oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la qariyey magacyadooda iyo shakhsiyadooda iyo weliba codkoodaba, maadaama oon la ogolayn inay la hadlaan warbaahinta. Waxaa xusid mudan in dhalinyarada Soomaaliyeed askar ahaan loogu qaaday dalka Eritrea muddooyinka u dambeeyeyba ay qayladhaani ka taagnayd, islamarkaana dadka waalidiinta ee dhalinyaradaasi dhalay ay sheegeen in ubadkooda meel ay jaan iyo cidhib dhigaan aan haynin. Sidoo kale dhalinyaro iyaguna hore ula hadlay warbaahintu waxay sheegeen in dhalinyaro badan ay kaga dhinteen kadib markii laga qeybgeliyey dagaalkii dhex marayay ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xogaga hubaysan ee TPLF.
Ee ka dhacay gobolka Tigreyga. Walow eedeyntaasi ay shaacisay Qaramada Midoobay, haddana waxaa xusid mudan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay wararkaasi inay wax ka jiraan iyo in kale. Waxaa xusid mudan in sidoo kalena ilaa hadda aan la haynin halka ay ku dambeeyeen iyo tallaabo ay qaadeen guddidii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu u magacaabay in ay baadhitaano saxa ku sameeyaan kiiska dhalinyaradan, iyadoona markaasi aanay jirin wax tallaabo oo muuqda oo ay qaadeen. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna hore waxay ugu eedeeyeen dowladda federaalka inaanay macquul ahayn in xubno ka tirsan xukuumadda iyo ciidamada la eedeynayo haddana loo diro inay baadhaan kiiska dhalinyaradan. Waxaa xusid mudan in mucaaradku ay dalbadeen in xubno iyaga ka mida lagu daro guddidaasi, walow aan lagu darin. Haddana waxaa socda dadaallo kale oo markaasi la doonayo in dhalinyaradaasi dalka dib loogu soo celiyo. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay ee aynu eegno dhanka iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf gebi ahaanbaa xalay tole laga saaray liiska murashaxiinta ku tartamaysa kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona sababta loogu eedeynayo inuu si aada uga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aanu dooneynin inuu dalka dib madaxweyne uga noqdo oo ugu soo laabto. Cabdikariin Guuleed, madaxweyne Qoorqoor iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si wada jira loogu eedeynayaa inay uga shaqeeyeen in madaxweynihii hore ee Xaaf dibadda laga dhigo tartanka loogu xaqiijinayo inuu soo baxo Cabdi Qawaale Qaybdiid. Dhanka kalena Cabdikariin Guuleed oo ahaa shakhsigii ka dambeeyey burburka Galmudug ayaa haddana waxa uu horseed ka yahay in burbur cusub uu ka yimaado Galmudug, isagoona ah mashiinka ka dambeeyey in liiska murashaxiinta aqalka sare dibadda laga dhigo madaxweynihii hore Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Su-aasha isweydiinta u baahan ayaa ah, madaxweyne Xaaf muxuu samayn doonaa mar haddii aan loo ogolaan doonin inuu qeyb ka noqdo tartanka, islamarkaana laga saaray liiska murashaxiinta uu tartamaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kuna matali doona dowlad goboleedka Galmudug? Mid ka mid a saaxiibada ugu dhow madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay in aanay marnaba ku qamaari doonin in madaxweyne Xaaf lagu daro doorashada, sababtoo ah mar haddii magaciisa lagu daro liiska tartanka waxa aan shaki ku jirin, buu yidhi, in isaga uu si fudud looga dooran doono. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sababta ugu weyn ee madaxweynihii hore ee Galmudug looga saaray liiska murashaxiintu ay salka ku hayso in Galmudug aanay dooneynin in madaxweynihii hore uu ku matalo golaha aqalka sare, maadaama oo marnaba aanay macquul ahayn in madaxweyne Qoorqoor uu u dhaganagulaan doono madaxweyne Xaaf. Walow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed aanu midkoodna ilaa hadda ka had sababta rasmiga ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf looga saaray liiska murashaxiinta, haddana waxaa xusid mudan in lala xidhiidhinayo arrintaasi ah in aanu u dhaganuglaan doonin islamarkaana aanu maqli doonin amarada madaxweyne Qoorqoor iyo weliba madaxweyne Farmaajo, maadaama oo labadaasi ay yihiin saaxiibo aada iskugu dhow, madaxweyne Qoorqoorna uu ka shaqaynayo sidii madaxweyne Farmaajo uu mar kale dib dalka ugu soo noqon lahaa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin ka duwanaan kara madaxda kale ee maamul goboleedyada. Sidoo kale waxa uu ahaan jiray madax dhaqameed, maadaama uu ka mid ahaa madaxdii dhaqanka ee ka qayb galay shirkii Caarta horaantii sanadkii 2000. Sidoo kale Axmed Geelle Ducaale Xaaf ayaa sidoo kale waxa uu saameyn weyn ku leeyahay Galmudug iyo siyaasadda Soomaaliya oo dhan. Siyaasadda waxa uu kaga soo biiray waddadii uu markii horeba leexday ee dhanka dhaqanka, maadaama hanaanka waxuqaybsiga ee 4.5 uu yahay. Wuxuu miisaan siyaasadeed iyo mid dhaqanba ku leeyahay Galmudug iyo magaalada Muqdisho oo muddo dheer ku noolaa. Dhanka kalena Master Xaaf waa nin ganacsada ah oo tan iyo bilowgii toddobaataniyadii ku soo biiray ganacsiga Soomaaliya. Sanadihii sagaashameedyadii waxa uu ka mid ahaa ganacsadii dibadda u dhoofin jirtay mooska Soomaaliya. Wuxuu xidhiir wanaagsan la lahaa shirkadaha khudaarta ee Dole oo Maraykanka laga leeyahay. Sidoo kalena Axmed Geelle Ducaale Xaaf waa siyaasi aada u weyn oo markaasi kala garan kara siyaasadda Galmudug iyo weliba ta Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Noqonayaa nin ku adadag sharciyadda iyo weliba isla xisaabtanka dhabta. Ilaa hadda muu caddaynin laftarkeenu madaxweynihii hore ee Galmudug waxa uu ka odhan doono tallaabadan lagaga reeb liiska murashaxiinta Galmudug ku matali doonta baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Sidoo kalena bulshada ayaa iyaduna si weyn waxay ugu dhegtaagaysaa natiijada kama dambaysta ee ka soo baxda iyo in xukuumadda ra-iisul wasaare Roble iyo weliba madaxweyne Qoorqoor ay kaga dhabeeyeen go-aankoodan ay liiska kaga saareen Axmed Xaaf, islamarkaana booskiisa la soo geliyo Qeybdiid. Tallaabadan murashaxiinta Galmudug lagaga reebay Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxay ku soo aadaysaa xilli saddex maamul goboleed ee kale ee hadhayadana laga sugayo inay soo magacaabaan xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ku matali doona Galmudug iyo labada maamul goboleed ee kale. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeena Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.